بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا. Walaalayaal, ruuxa muslimkiihi adduunyada intuu ku nool yahay waa inuu ka dhowrsoodo dadka muslimiinta ee walaalihii ah inuu wax dhibaataa ula yimaado, waa inuu nabadgelyo kula noolaado. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya inuu Ilaahay agtiisa ruuxa dhibaatada la yimaadaa Ilaahay agtiisa dembi weyn uu ka xambaaray. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa ragga muuminiinta dhibaya, kuwa haweenka muuminiinta dhibaya, dembi bay xambaareen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimka ah waxay nabadgelyadiisu ku jirtaa aakhiriya adduunyadaba inuu isagu waxa weeyaan markaa nabadgelyo bixiyo. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya muslimka islaamnimadiisa ka midho dhalinaya, muslimka islaamnimadiisa Ilaahay raalli ka yahay, calaamada iyo astaamaha lagu garanayaa waa ruuxa muslimiintu ka nabadgaleen. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, buu yidhi rasuulku. Ruuxa muslimka ah waa ka waxa weeyaan muslimiintu ka nabadgaleen, afkii afxumadiisu ay ka nabadgaleen. Dadka muslimiinta ah wuxuu ka ilaalinayaa hadal xun inuu maqashiiyo, sidaasaa afkiisa looga nabadgalay, gacantiisiina waa laga nabadgalay. Xadiidka rasuulku afka iyo adinka afkuu markaa horraysiiyey, sababtoo ah afka ayaa ka khatarsan. Maxaa yeelay gacantu waxay ku eg tahay goobtaas lagu gacan qaaday unbay ku eg tahay, waxa weeyaan mid faafaysa maaha. Laakiin hadalkaad afka ka tidhaahdaa waxa weeyaan meel fog buu markaa gaadhayaa. Ammaanana markaa hadalku wuxuu yahay intuu afkaaga ku jiro. Afkaaga hadduu ka soo baxo, afaafkana wuu dhaafay baa la yidhaahdaa. Sidaasaa nebigu yidhi isagoo tawjiihinaya ruuxa muslimka ee ummaddiisa ah: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran oo liyasmut. Ruuxa waxa weeyaan muslimkiihi iimaanka dhabkaa la yimid, Ilaahay rumaynaya, yowmal aakhirka oo arkaanu islaamka ka mida rumaynaya, falyaqul khayran, haddii uu hadlaayo khayr a ku hadlo, malaa'igtu ajir uga qorayso, oo liyasmud, ama ha iska aamuso. Waxa weeyaan aamuskuna ha ahaado mid dembiga iyo laqwiga laga aamusan yahay. Ma bannaana ruuxu inuu aamuso xaqa inuu ka aamuso, maxaa yeelay waxaa la yidhi ruuxu haddii uu xaqa ka aamuso waa shaydaan akhrasa baa la yidhi. Haddii uu hadal xun ku hadlana waa shaydaanu naadiq baa la yidhi. Hadal xun hadduu ku hadlo waa shaydaan hadal xun ku hadlaya. Haddii waxa weeye xaqa iyo khayrka iyo cadaaladda uu ka aamusana waa shaydaan akhrasa oo afle baa layidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas baa Ilaahay yidhi. Dadku way sheekaystaan, dadku way faqaan. Waxa weeyaan dadka hadalladooda iyo shirarkooga iyo sheekooyinkooga wax wanaaga iyo khayru leeyahay ma jiro haddayna saddex shay ayna ku saabsanayn. Ilaa man amara bisadaqa, wuxuu ku hadlayaa ruuxu inaad sadaqa lala baxo, inaad sadaqa la bixiyo, inaa musaacado la bixiyo, dadka tabaalaysan ee abaaraysan inaa wax loo taro. Hadalkiisu kaasuu ku saabsan yahay, waa shay khayra weyn.
Ilaa man amara bisadaqati wa macruuf, ama wanaagguu dadka farayaa oo shayga khayrka ah buu leeyahay ha la sameeyo, oo ha la cibaadaysta buu leeyahay, oo ha la isnabadgeliya buu leeyahay, oo wanaag ha lagu dhaqmo buu leeyahay. Taasina waxa weeyaan waa hadal Ilaahay raalli ka yahay wey. Ta ugu dambaysa islaax baynannaas wey. Dadka waxa weeyaan dhexdooda khilaaf iyo madmadow iyo xumaan ku kala dhex jirto yuu islaax ku samaynayaayoo wuu heshiisiinayaa. Laba ruux oo isdiidan buu heshiisiinayaa, lamaanaha qoyska oo iskhilaafsan buu heshiisiinayaa, jaarka oo isdiidan buu heshiisiinayaa, laba beeloodoo markaa iskhilaafsan buu heshiisiinayaa. Waa arrin Ilaahay raalli ka yahay wey. Taasuu markaa waxa weeyaan ruuxu samaynayaa oo hadalladiisu markaa khayr ku yihiin weeyaan. Sidaa daraaddeed hadduu ruuxu sidaa yeeli waayo oo waxa weeyaan khayrka uu ku dadaali waayo, uu la yimaado af iyo adinba wax dhibaataa inuu la yimaado, aakhiriya adduunyadaba dhibaatadaa uu sameeyey wuu ku khasaarayaa. Sidaasaa dharaarta qiyaamaha rasuulku inoo sheegay. Ma taqaanaan buuri nebigu ruuxa mufliska ah, ruuxa caydha ah, ruuxa markaa saboolka ee faqiirkaa ma taqaanaan? Saxaabtii waxay yidhaahdeen, dee sidaan wax u wada fahmayno waa ruuxa aan waxba haysan, nolol maalmeedkiisa aan waxba haysan. Sidaa adduunyada haddii loo eego ha ahaadee, laakiin si ka xeel dheer buu rasuulku u sheegay. Wuxuu yidhi waa ruux qiyaamaha imanaya isagoo camal wanaagsan soo sameeyey adduunyada, deedna camalkii isku hallaynaya inuu waxa weeyaan jannada ku galo, ciqaabka Ilaahayna kaga nabad galo. Laakiin waxa u dheeraa khayrkii iyo camalkii iyo cibaadadii uu samaynayey inuu camal xun ku dhex daraayey, uu dadka dhibaayey. Markaasaa waxaa la odhanayaa dadkii adduunyadaad ku dhibaysay baa camalkaagii qaadanaya. Salaadda soo maa tukan jirin, dee salaadaada ajirkeega iyo thawaabkeega waxaa qaadanaya dadkii adduunyada aad ku dhibtay, waxa camalkii oo idil sidaas. Deedna dad baa u imanaya isagoo camalkiisii la dhammeeyey. Deedna markaa waxay odhanayaan, yaa Rabbi, annaguna waxaannu ku leenahay qaan baannu ku leenahay, camalkiisii waa la dhammaystee, dembigiinna keena. Dembigii baa dusha laga saaraya, dembigiis iyo dembi aanu lahayn buu naarta ku gelaya. Sidaa daraaddeed kolkaad markaa wanaag samaynayso, waxaad iska ilaalisaa wanaaggaa inaad xumaan ku dhex darto, yaad iska ilaalinaysaa si aad aakhiro u tagto adoon cidina waxba kuu sheeganaynin, oo waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo bani aadamkaba ay waxa weeyaan aad ka nabad gasho. Sidaasaad markaa ku badbaadaysaa weeye. Sidaasaa markaa ruuxa muslimka iyo afkiisa iyo adinkiisa baa laga nabadgalayaa. Kufu aydiyakum buu rasuulku yidhi, gacmihiinna laaba oo cidna markaa ha ku dhibina. Wacdigana intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.